Tukasho salaad sunno ah iyadoo salaaddii waajibka ah la gelayo.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة.
Abaa Hureyra, alla raaliya ka noqdee, waxa uu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayaa in uu nebigeennu yidhi: haddii la aqiimo salaadda, salaad kale ma jirayso ilaa salaadda waajibka ah ee markaa loo kacay mooyaane. In qofku daymo eego xaggiisa sare xilliga salaadda.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم؟ فاشتد قوله في ذلك حتى قال: لينتهن عن ذلك أو لتخطفن أبصارهم.
Anas ibnu Maalik, alla raaliya ka noqdee, waxa uu nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka soo warinayaa: muxuu noqonayaa xaalka qoom araggooda kor ugu qaadaya marka ay salaadda ku guda jiraan? Rasuulku hadalkuu ku sii adkeeyey ilaa uu ka yidhi: waa ay ka tegi doonaan arrinka ama Ilaahay waxa uu ka qaadi doonaa araggooda. In kor loo qaadi waayo gacmaha marka salaadda la xidhanayo.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة، فرفع يديه حين يكبر حتى يجعلهما حذو منكبيه، وإذا كبر للركوع فعل مثله.
Waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar, alla raaliyaa ka noqdee, isaga iyo aabbihiiye: waxaan ka arkay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam isagoo ku bilaabanaya salaadda takbiirta salaadda lagu xidho. Waxa uu rasuulku kor u qaadi jiray labadiisa gacmood marka uu takbiiranayo, isagoo la simi jiray garbihiisa, isla markaana marka uu takbiirta rukuucda gelayo sidaas oo kale ayuu rasuulku samayn jiray. Hareero eeg eegga salaadda gudaheeda.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد.
Waxaa laga soo warinayaa Caaisha oo ahayd ooridii rasuulka, alla raaliya ka noqdee, waxa ay tidhi: waxa aan weydiiyey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam hareero eeg eegga xilliga salaadda lagu guda jiro, waxaana uu igu jawaabay: waa dhufasho uu ka dhufanaya shayddaanku addoonka salaaddiisa. In hoos loo sii daayo gacmaha xilliga la taagan yahay.
عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة.
Waxaa laga soo warinayaa Sahal ibnu Sacad, alla raalliyaa ka noqday, in uu yidhi: waxaa la amray dadka xilliga salaadda inay gacantooda midig duldhigaan dhudhunkooda bidix. Salaadda oo loo soo degdego iyo in lagu xasili waayo salaadda gudaheeda.
عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها.
Waxaa laga warinayaa saxaabiga Qataada, Alla raalliya ka noqdee, in uu yidhi, waxa uu yidhi rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam: dadka ugu tuugada xumi waa ka salaadiisa xada. Asxaabtii waa ay yaabeen, waxa ay rasuulka weydiiyeen: oo Rasuul Allow, sidee ayuu u xadayaa qofkaasi salaadiisa? Waxa uu yidhi rasuulku: ma dhammaystirayo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Haddaba daawadayaal, qodobkaabal haddii aynu isku yar taagno, arrinkaasi ma inagu badan yahay? Qof kastow, bal naftaada ka eeg in aad tahay qofka uu rasuulkii Ilaahay uu ku tilmaamay tuug xadaya salaadiisa. Maadaama aad Allihii koonkan lahaa aad hor taagan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay in aad salaadaada degdega ka ilaalisid oo aad ku xasiloonaatid, isla markaana aad Alle ka rajayso in uu kaa mid yeelo dadka mu'miniinta ah. In kor loo qaado lugaha xilliga sujuudda.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين.
Waxaa laga warinayaa Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Alla raalliya ka noqday isagiyo aabbihiiye, waxa uu yidhi rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa la ii amray in aan ku sujuudo 7 xubnood, foodda wejiga, isagoo tilmaamo ilaa sanka, labada baabacood ee gacmaha, labada jilib iyo faraha lugaha.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدم.
Waxaa laga warinayaa Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Alla raalliya ka noqday isagiyo aabbihiiye, waxa uu yidhi rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa la ii amray in aan ku sujuudo 7 xubnood, foodda wejiga, isagoo tilmaamo ilaa sanka, labada baabacood ee gacmaha, labada jilib iyo faraha lugaha. In laga degdego imaamka amaba lala simo.
عن أنس رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، فلما قضى الصلاة أقبل علينا بوجهه فقال: أيها الناس، إني إمامكم، فلا تسبقوني بالركوع ولا بالسجود ولا بالقيام ولا بالانصراف، فإني أراكم أمامي ومن خلفي.
Anas ibnu Maalik, Alla raalliyaa ka noqdee, waxa uu yidhi nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka midana tujiyey. Markii aannu salaaddii ka baxnay, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waa uu nagu soo jeestay, waxaana uu nagu yidhi: dadow, anigu waxaan ahay imaamkiin aad ku dayanaysaan, ee ha iga hormarinina rukuucda, sujuudda, istaagidda iyo ka baxidda salaadda, maxaa yeelay anigu waxaan idinka arkayaa xaggayga hore iyo xaggayga dambe.